Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidankii qaranka Somaliland oo u dhaqaaqay saldhiggii Gooja Cadde, jiidaha hore ee dagaalka oo tallaabooyin waaweyn loo qaaday, amar culus oo uu bixiyay taliyaha militariga Somaliland. Maxaa ka soo kordhay burburka SSC Khaatumo iyo Firdhiye culayska ay wajahayaan, kacdoonka gudahooda uga furan iyo wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn oo la qaaday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan bareelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa si deg dega markan u bilowday tallaabooyin waaweyn oo ay qaadayaan ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwii militariga, iyada oo jiidda hore ee dagaalka la amray ciidanku inay u dhaqaaqaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayay hadda qaadeen, waxaana ay qorsheynayaan markani inay qaadaan dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo culus, taa oo ay kusoo afjari doonaan dhinacyada ishayaan. Tallaabooyinkan ayaa waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranka Somaliland ay qaadeen kadib markii qolka dagaalka uu saraakiisha iyo taliska militariga Somaliland uu isugu geeyey Cabdiraxmaan Ciro, uuna bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo howlgal culus laguna soo afjarayo dhinacyada ee sida gaarka ah cadowga Somaliland loogu tilmaamay ee sida weyn ay isku hayaan xukuumadda Ciro. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwo aada u xoogan, waxaana issoo tarayay tallaabooyin kala duwan oo ay dhinacyadani ay qaadayeen, iyada oo weliba hadda ay aada u xoogan tahay dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaadayo. Xogaha intaasi waxay kusii darayaan in Somaliland markani ay si deg dega u qaadayso tallaabooyin military, ayna ka dhigan tahay markan qorshahoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan military ee la qaadayo. Tan iyo markii Ciro uu qolka dagaalka isugu geeyay dhammaan saraakiishii howlgalkan hogaamin lahayd, ayaa waxaa wararka soo ifbaxayay waxa ay muujinayeen in la qaadayay tallaabooyin dardargelinaya qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo si gaara loo qaadaya markan mid ka mid a howlgalladii ugu waaweynaa ee uu hogaamin doono taliyaha militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland oo isna howlgalkan hogaamin doona. Ciidamada waxaa la amray marka inay dhaqaaqaan oo ay u jihaystaan dhanka jiidaha hore ee dagaalka iyo goobihii muhiimka ahaa oo xuduudaha Somaliland lasoo xiro. Goobaha la faray ciidanku inay gaaraan oo xuduudaha lasoo xirayo, xogaha aynu helayno aynu ka helayna hadda oo sida gaarka loo muujinayo, waxaa qeyb weyn ka ah in markaasi ciidanku ay gaari doonaan saldhigyadii ugu muhiimsanaa sida kii Goojacadde iyo kuwo kale oo istraatiijiya muhiimna u ah Somaliland. Weliba Ciro wuu ku dooday in ay qasab tahay in si deg dega ciidamadu ay ku gaaraan xuduudihii Somaliland iyo halkii 2008-dii xuduudka u ahaa, taasi oo in ka badan 14 sano oo xuduud halkaasi uu ahaa kadib 2023-kii ay dib ugu qabsadeen halkaasi ciidamadii SSC Khaatumo. Muddo 3 sana oo hadda ay ku sugan yihiinna, ugu dambeyn waxaa la qorsheynayaa in markani dib ay ciidamada qaranka ee Somaliland, si gaara kuwa militarigu, ay ugu laabtaan halkaasi, oo xogaha ugu dambeeya ayaa muujinayaba in la qaadayo howlgallo waaweyn oo aada u culus. Qolka dagaalka waxaa la dejiyey howlgal aada u culus, kaasi oo meesha looga saarayo laguna tirtirayo maamulkii waqooyi bari ee SSC Khaatumo, Firdhiyana uu hogaamiyo. Maamulka Firdhiye waxay wajahayaan culaysaad kala duwan oo ay hadda ugu weyn tahay tan haysata ee la xiriirta in si deg dega markani ay culaysaadka ay u maari la-yihiin qaybtood. Culaysaadka hadda haysta maamulka Firdhiye waxaa qeyb weyn ka ah in markaasi ay aada u socdaan kulamo kala duwan iyo dadaalo ay doonayso xukuumadda Ciro inay si kale u burburiso maamulkaasi. Horey waxay heshiis ula gaareen dhaqankii beesha Warsangeli, sidoo kale qayb ka mid ah isla beesha uu kasoo jeedo Firdhiye ayay la heshiiyeen, waxaana kacdoon aada u xoogan Firdhiye uga furan gudaha deegaanada uu maamulo, si gaara magaalada Laascaanood oo kacdoonkii ugu weynaa hadda uu ka taagan yahay, taasi oo ay ku diidan yihiin.
Dhinacyada ay ishayaan ilaa iyo hadda ma cadda tallaabada xigta ee Firdhiye uu qaadi doono, balse waxaa la amray ciidamada Somaliland, si gaara kuwa militarigu, inay bilaabaan qaadista howlgallo waaweyn oo aada u culus, ayna qorsheeyaan markan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loogu dhaqaaqayo goobaha difaacyada muhiimka ah sida Gooja Cadde iyo meelihii kale istaraatiijiga ahaa ee waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamadii sida gaarka u taabacsanaa maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, halkaasi oo dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay. Ugu dambeyn gacanta ciidamadaasi ay gashay saldhigga oo ahaa kii ugu weynaa. Maxaabiistii lagu qabtay xilligaa dagaalka qaarkood ilaa iyo hadda waxay ku jiraan gacanta maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo Laascaano ayay ku xiran yihiin. Waxaana ka mid ah maskaxdii howlgalka hogaaminayay ee taliyihii ciidanka Somaliland si gaara u horkacayay, Faysal Cabdi Bootaan, oo weli u xiran Firdhiye iyo maamulkiisa, walow ay jireen amaro culus oo laga soo saaray arrimahaasi iyo isku dayo lagu doonayay in lagu sii daayo maxaabiista Firdhiye uu iska haysto. Haddana ma suurtogelin oo weli qorshihiisa Firdhiye waxa uu yahay in maxaabiista Somaliland uu ka hayo, uu sii hayo, isagoo si cad u sheegay in haddii la sii daayo Faysal Botan iyo xubnaha kale ee la midka oo ah maskaxdii ka dambeysay dagaalkii Laascaano sanadaha badan ka dhacayay iyo sidoo kale dagaalkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo Gooja Cadde lagu qabtay markii dambe, in uu yahay, sidoo kalena ay suurtagal tahay mar kale in maamulka Waqooyi Bari la burburiyo, SSC Khaatumona meesha laga saaro haddii Faysal Botan lasii daayo weeyaane. Taana waa cabsida ugu weyn ee Firdhiye u qabay, keentayna in uu diido in odayaashii dhaqanka iyo Xasan Sheekh Maxamuudba uusan marnaba kala gorgortamin ama kala hadlin arrimaha maxaabiis isdhaafsiga ama maxaabiista lasii deynayo, taa oo hadda ciidanka Somaliland ay istaraatiijiyad cusub u dejinayaan si maxaabiista ka xiran ay usoo deeyaan, sidoo kalena ay u gaaraan difaacyadii hore u yaalay iyo xuduudihii Somaliland u xirnaa ama xayndaabkii sida gaarka ugu xirnaa ee Gooja Cadde oo ah halka Puntland iyo sidoo kale ay iska gelayeen Somaliland. Waxaase ugu daran in hadda maamul halkaasi dowladda Soomaaliya ay ka dhistay, waana culeyska kale ee soo kordhay. Firdhiye ayaana hadda wajahaya caqabad midii ugu weyneed, isaga oo burburinta maamulkiisu ay tahay tan ugu weyn ee hadda haysata. Welise ma cadda waxaa xigi doona iyo sidoo kale siday wax u dhici doonaan, balse Somaliland ayaa aada xoogga u saareysa tallaabooyin military oo deg dega inay qaado kana hortagto qorshaha iyo waxa ka socda gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo aad ay markaasi u qalabaysay ciidamadeedii ugu dambeeyey. Tallaabooyin military oo deg dega markan ay qaadayaan, amaro culus la bixiyey. Qolka dagaalka oo saraakiishii dhammaan uu isugu geeyey Cirana waxaa laga bixiyey amarkii ugu weynaa ee dagaal, kaasi oo lagu wajahayo magaalada Laascaanood iyo maamulka Firdhiye uu hogaamiyo. Saacadihii ugu dambeeyey xogaha nagu soo dhacayay ee warqabadkeena uu helay ayaana qeyb weyn waxaa ka ah in si gaara loo qaadayo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, kana dhigan in mar kale la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaadayo. Xogaha aynu helnay ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in tan iyo markii howlgalladani ay bilowdeen in ciidamadan loo diyaariyey qaadista dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo fulinta qorshayaal muhiim ah oo Ciro uu bixiya amaro waaweyn. Qolka dagaalka markii laisugu geeyey saraakiisha kala duwanaa iyo taliskii militariga ee markaasi taliyaha uu hogaaminayo, waxa ay markaasi dejiyeen istaraatiijiyadooda dagaal ay ku wajahayaan si ay ugu laabtaan saldhigyadoodii muhiimkaa iyo goobihii hore looga soo baxay. Waxaana si guud marka loo dejiyey qorshihii ugu weynaa oo ah midka sida gaarka ah loo qaaday, iyada oo ay Somaliland helayso markan garbo culus oo weyn oo ay ku duuleyso. Istaraatiijiyadda dagaal ee la dejiyey ayaana waxay tahay in saraakiisha aadka u culus ee howlgalkan hogaamin doonta, sida Mahad Cambaashe, taliyihii militariga Somaliland, iyo saraakiil kale, ay markaasi amreen in la qaado duulaan culus oo dib loogu soo celinayo dhulka ka maqan Somaliland, oo ay sheegeen inuu yahay dhul ay uu leeyahay qaranka Somaliland. Cirana uu ku adkeysanayo weli in howlgalka uu bilow yahay, aan la joogsan doonin, lana tegi doono ilaa iyo halka xuduudda u ah iyaga oo ay istaagi doonaan, waana Gooja Cadde, oo aysan kasoo soko mari doonin sida hore loogu dhawaaqay, taa oo ka dhigan in tallaabooyinka military ee la qaadi doono iyo qorshaha waaweyn ee aadka u culus, tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaa hadeertaan la qorsheynayo iyo dhaqdhaqaaqyada socda intaba inay yihiin dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn Waana mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa uguna cuslaa ee loo qaado kama dambeysta go-aanka rasmiga ah, iyadoo oo ciidanka Somaliland ay ku goodinayaan weliba inay qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku qorsheeyeen inay kusoo afjaraan wax kasta oo ilaa iyo Gooja Cadde laga gaarayana ay dhaqaaqaan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayayna hadda ku jiraan.